Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkaan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah dab khasaare xooggan geysta oo xalay ka kacay suuqa isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble iyo siyaasiyiinta qaar oo ka tacsiyeedeeyay dadkii hantidooda ku waaya dabkii ka kacay xalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne oo saaka howlgalla ka wada magaaladaasi kadib markii qarax khasaare geysta xalay lagu weeraray mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu qabtay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Baarlamaanka Maraykanka oo ansixiyey in Yukrain lagu caawiyo 40 bilyan oo dollar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, taariikhduna ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad ee Mey sannadda 2022-ka. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantaha Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dab khasaare xooggan geystay ayaa xalay ka kacay suuq ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dabkii xoogganaa ee xalay fiidkii hore ka kacay goobo ganacsi oo ku yaal isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa lagu guuleystay in la damiyo. Dabka oo muddo saacadaha socda ayaa ku faafay goobo ganacsi oo kale oo ka agdhow halka uu dabka ka kacay, iyadoo ugu dambeyntii shaqaalaha gurmadka degdega ay ku guuleysteen inay damiyaan. Dabdamis kala duwan ee ciidamada ammaanka ayaa ku sugnaa goobta uu dabka ka kacay oo inta badan ay ku yaalaan xarumo ganacsi oo u badan dukaamo, carwooyin iyo makiinado lagu shiido saliidda macsarada. Xaawa Axmed Yuusuf oo ka mid ah dadkii ganacsiga ku lahaa halka uu dabka ka kacay ayaa sheegtay in carwadeedii ay ku basbeeshay dabkii ka kacay suuqa Banaadir.
Magacaygo saddexan Xaawo Axmed Yuusuf aa la yidhaahda. Wiil yar aan hooyadiis ahayaa meeshaan gadahayay. Maxaan ku rahdaa, Ilaahay amarkiisaa ku dhacay, ummadda rasuulka oo dhan oo meesha deganeeday ku dhaceen. Ilaahay subxaana watacaalka waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu naga siiyo oo dadkii lahaa uu maaragta calooshooda u xiro, beddel khayr qabana Ilaahay subxaana watacaalka uuna siiyo. Ilaahay idankii annaga iyo intii muslinahoo dhan. Goobtaan weeye, goobtaan weeye. Wiilkaan yarkaan hooyadiisa ayaa gadahayay, aniga waa ka maqnaa, xaafaddaan jiray. Xilli dambe wuxuu xeerihii fandhaal kala dhaceen oo maxaan ku rahdaa wixii oo dhan gubteen aan maqlay, waa imid. Haddee meeshiina sidaanay u taallaa, waa u jeediin waxa dhib ka dhacay. Annaga kaliya naguma dhicin, dadweyne oo dhanuu ku dhacay. Ilaahay subxaana watacaalka ha noo boogadhayo. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, maxaan ku idhaahdaa, inay ummadda Ilaahay u gurmadaan oo maxaan ku dhibaatadaani ku dhacday aniga kaliya ma aha, dadweyne oo dhanay ku dhacday. Ilaahay subxaana watacaalka beddel khayr qaba hana siiyo hadday wiilasheenni noo nool yihiin oo dadkeenni noo nool yahay. Carway ahayd, carwo dhar lagu gadahayay ahayd oo maxaan ku idhahdaa wax walbaa yaalliin, ay hushay oo dharhi yaallay, raashin ma oolin, laakiin inta kaleeto waa taallay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaalka ka baryaynaa beddel khayr qaba inuuna siiyo, wiilasheenniina ayagoo noo caafimaad qaba Ilaahay iyo dadkeenniina aan helnay. Hadda maxaan ku iskama war hayno, dad wax ku gaaray aana garan mayno, laakiin annaga un hadda wiilkii aan meesha wiilashii aan ugu imid way nool yihiin, waa fiican yihiin. Dadaan uba imaanba meeshoodii weli gubanaysa aanan soo istaagin oo imaan waayey. Annagu hadda waaba nimidoo waa ku samarnay oo waxa weeye waa hor taagannahay. Ilaahay subxaana watacaalka waxaan ka codsanaynaa beddel khayr qaba, beddel khayr qaba inuu Ilaahayna siiyaan ka codsanaynaa Allah subxaana watacaala. Wax la qiyaasi kara waa ka weyn tahay, waana laga sii badan yahay asaga. Wax un maxaan ku rahdaa asaga hal mar ku fiiriyo gubtayay ahayd. Ummad badanaa ka daran oo maxaan ku weli alla dhulkooda gubanayo, weliba soo istaagin oo kuwa samrin. Wax yaroo aan waxba ahayn oo maxaan ku rahdaa calala yaraan meel geyna haddoon hadda uga nimid, wiilal yaryar ay qaadqaadeen. Wax hadda maxaan ku rahdaa ama maxaan ku rahdaa magi kara ama dhammaan kara maahan. Calala yaryaroo meeshaan hore yiil, inta gudaheed maba la gelinba waa bislaatay. Wax yaroo meeshaan hore yiilaan ka qaadnay. Marka insha Allah, Allah subxaana watacaalkaan ka codsanaynaa beddel khayr qaba inuuna siiyo ummadda Ilaahayo maxaan ku rahdaa ummadda maaragta Ilaahayo dadka u gurmato wax u caymisana waxaan ka codsanaynaa inay maxaan ku rahdaa na soo fiiriyaan Ilaahay idin.
Shaqaalaha gurmadka degdega iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wadaan baaritaana ku aadan baaxadda inta uu leeyahay khasaaraha iyo waxa sababa dabkii xalay ka kacay suuqa Banaadir.
Dhinaca kale, qoraal kooban oo uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay dabkii khasaaraha badan dhaliyey ee ka kacay degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku burburtay dabkii caawa ka kacay.
Isgoyska Banaadir iyo darafyadiisa. Waxaan Alla uga baryayaa bedel kheyr leh, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa ka tacsiiyey dhibtii ka dhacday suuqa Banaadirkaasi oo badankii ku basbeelay debkii ka kacay xalay halkaasi. Markana haddii aanu eegno gobolka Hiiraan, laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa saakay howlgallo ka wada magaaladaasi kadib markii qarax khasaare geystay xalay lagu weeraray mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabelle. Cabdinuur Cismaan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saakay howlgale ka wada xaafadda Buundaweyn kadib markii xalay bangacmeed khasaare geystay lagu weeraray xafiiska xogaayihii xaafadda Buundaweyn, waxaana qaraxa ku dhaawacmay ilaa iyo afar qof oo ku jira xogaayihii xaafadda Buundaweyn Cabdifitaax Axmed Xasan Gaajooy uu dhaawiciisu culus yahay, xogaayihii ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Cabdikariin Cumar Qaxow iyo askari booliis ah. Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne oo saaka ee howlgalka ka wada xaafadda Buundaweyn ayaa baadigoobaya raggii ka dambeeyey weerarka. Ma ahan markii ugu horreysay weerar bangacmeed ah lagu weeraro xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyn. Xaaladda amni ee magaalada Beledweyn ayaa sii xumaanaysa, waxaana ku soo badanaya dilalka qorshaysan. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyn.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo warramaya in halkaasi ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa howlgalka ATMIS ay ka sameeyeen howlgallo qorshaysan kaasi oo lagu daba jiray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa yimid kadib markii dhowr jeer ay weeraro iyo falal amni darro ay Al-Shabaab ka geysteen degmada Qoryooley iyo deegaanada hoostaga. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu soo qabtay tiro ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan lagu xiray sida lagu tilmaamay warka ka soo baxay booliiska saldhigga degmadaasi. Maamulka degmada Qoryooley ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab inta laga saarayo qeybaha ay ka haystaan degmadaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro ka dhan ah ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa weliba Midowga Afrika ka geysta degmooyinka iyo deegaanada qaar ee gobolka Shabeellada Hoose. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Aqalka Sanadka ee Maraykanka ayaa ansixiyey lacag gaaraysa 40 bilyan oo dollar oo lagu caawinayo dalka Ukraine. Qaraarkan ay ansixiyeen aqalka sare ee Maraykanka ayaa waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo dowladda Ukraine oo wajahaysa duulaanka Ruushka uu ku qaaday. Xirmadan lacageed ayaa isugu jirta mid lagu caawinayo shacabka ka barakacay dagaalka ka socda Ukraine iyo iyadoo la siin doono hub kala duwan ciidamada Ukraine. Taageerada la siinayo Ukraine ayaa sidoo kale waxa ay meesha ka saaraysaa. Taageeradan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo uu sii xoogeystay dagaalka Ukraine oo socda muddo 3 bilood ah. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.